Ka daliiliyo waqtigu waa iska rifrifre. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas, balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, ninkii Xuuti oo kaga cabaadiyey Alyahuudiya wa Maraykaniya, oo meel allaale meel ay maraan oo isagii doonaya inay la hadlaan, negotiation, negotiation. Marka waxaan leeyahay kuwii loo isticmaalayay dadka Islaamka aho, dee bal halkaa geli lahaydeen, gataali waa idinku soo maqan yihiin Boosaasiyo Berberaayi, baalaha u dhigi lahaydeen idinka idin taalla, baalaha u dhigi lahaydeen idinka idin taalla. Waa waxaa idinku isku weeraraysaan dhul Muslin yaa dhul Muslin laga weeraraya. Waxaa Carabta lagu haysto, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo qurur iyo qashaabiir yaa laydinla soo gala, waana baaba'aysa. Nin Islaama yaa dhulkiisii laleeyahay base baanu ka dhiganaynaa Berbero, Islaam baanu ka weeraraynaa, Islaam baanu soo qaxinaynaayo, guryihiinnii baanu keenaynaa oo dhulkoodii baanu ka kaxaynayna. Cajaayib ay cajaayib! Rabbiyow ku magan, Rabbiyow ku magan. Waa hagaag. Horta taasi waa taa. Qofkuna haddii uu damiirku lumo oo dadnimadu ka lunto, xawayaanka waaba la qalqashaaye, kuwa aan la qalan ayaa dhaama. Damiirkaagu haddii uu lumo oo dadnimadaadu lunto oo meelaad u socotay iyo meelaad ka socotay aad garan weydo oo aad isku qasanto, Ilaah baad leedahay. Haddaad kala garan weydo ka jeedo iyo ujeedo, meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto, wala yaab. Oo waxaana haysta waa waxaana haysta. Waxay ku taamayaan daday madaafiic la dhaceen oo ay siday ogaayeen ugu dabaal degayeen, ay isle waa soo noqonayaan. Weli caqligaa caqli ka xun intaan adduunka jiray anuu madaafiic miyaan la dhaca 1000 jeer haddii Dhulbaanta yidhaha kaale ma imanayo, waayo nimankaa wixii loo geystay ayaan anigu ogahay. De bal matalan aniga iska soo qaaday, ma qof waxaa igu sameeyey baan wax la yeeshaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahu yaanay naga guurin tani, Ilaahayowna badbaadi. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Ciro wuxuu bilaabay xadhig. Xadhigga ha bilaabee, dadna xadhigga waa leeyihi, dadna ma leh. Waxaa calama la qaadanayey ee wax la samaynayey ee Hargeysa lagu samaynayey ee jamhadaha lagu samaynayey, wax la qabqabtay miyaad aragta? Masaakiinta afkooda ka hadlaysa intay telefoonkooda soo dhigaan ayaa lagu boodboodaya. Xadhig iyo Coldoon yidhi ha laashaad, iyo shiikhii yidhi ha laashaad, iyo ninkaa iminka Maxamed Kismaayo ka hadlaya aan idiin soo geliye la yidhaahdo Bagi proposal. Se wuu ku fiican yahay kii yaraayee odhan jiray Maxamed Abiib ku odhan jiray. Bal hadda eeg siduu xadhigguu kala jiraan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi markii Maxamed Abiib uu dee xaqa ee isu taagayey ee uu ka hadlayey, wuxuu yidhi dowladdan jilicsan waa koranaqlu maagay, anigu inankaa yar intan qabto oo xiniyaa ka saaro ayaan isagaa ninna ahayn naagna ahayn sii dayn lahaa, magaalada ku sii dayn lahaa. Waxyaalaha kuwaa ku hadlaya ee nin xildhibaano kula hadlayey waa ku wanaagsan in la xidhxidho. Sac Gabiilay oo been la soo fadhiisanaya, sac Gabiilay oo been la soo fadhiisanaya halkaa ka caayaya every single day waxay ku shirayaan, cidala hadli mayso. Taana iyagaa sheegi, ma garanaysa? Iyaga ayaa sheegi. Waayahay, waxaan arkay dee Habar Jecloo cabaadaysa oo le markii aan u beegaya ciidamadaydii qaramaynay alla yaalla iyo shiikh.
BT-ga lagu baro la soo eriyo ee lalahaa Caynabiyaba baysna looga dhigaya oo ooyayaan arkay. Anigu masqarameeyaan idin idhi, mise anigu waan idin wati, mise shuwaallaan idiin soo xidha? Maxaa igu ooyeysaan aniga? Anigu ma shuwaallo iyo dhegadhegaan idiin soo xidha oo waan idin dilaalay? Idinka idin taalla, ama duuf ha idinka dow, ama balqan kale ha idinka dow, ama duuf ha idinka dow, ama balqan ha idinka dow, idinka idin taalla. Yaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxaa weeye Habar Jecladaa duuf ka daayee ganacsatada iyo kala goosteen iyo ninkaa shuwaalada xidhan leh ee meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeedo aan lahayn. Ee maanta iminka maxaabiis ragay lahaayeen laaya, waa aniga idiin soo geliyey, laaya laaya ayay ku leeyihin. Maxaabiistii, maxaabiis aad doonaysa in la laayo meen ahayn? Maxaabiistan aad raadinaysa waa tii miyaad lahayn laaya Dhulbahanto? Ya marka anigu meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan bal ka warrama de. Qaarna dhulkoodii bay siinayaan cadowgaa in Muslim laga weeraro. Waata naga yaabisay. Yaabnaye ma yaabteen? Ya ma yaabnaye ma yaabteen? Guursanaya ka warrama, see la yeelaya markaad nasabadaada nacdo? Soomaaliyaan ugu nacabaytay oo yay tahay juquraafati baladeege iyo nationality-ga kala saara. Juquraafatiga waqooyi baa ku abuurantihin, laakiin dad Soomaaliyeed baa tihin. Bal waxa carruurtii lagu ababinayo waktigaa aya ma leh. Yaad ugu nacabtahay Soomaali? Tii horaa la hibanayey, koran baa la hibanayey, caawaba dadowhe. Koran baa la hibanayey ee caawaba dadowhe. Oka isma dhaantiyo dhasheed nacayb nasabadoodii waa kuwa iyagana ka dabageeya wixii aakhiro u baxay. Bal waxayna haystaa Soomaaliyey oo aynu la difir difir leenahay Saaqo, carruurtii baynu waxaa ku been waa hablo. Ninku yaanu Burcayahabkasaba hadduu doona ka tegi, balse iyadoo inana waa beere la wada leeyahay oo dumarka adduunka Soomaaliyeed way naga dhexeeyaan. Cid allaale Jumaykaan guursan doonaa war uma hayne. Bal waxaa doonaya in lagu ababiyo ka war. Hadhowna maanaan maqlay bayn kuleeyahay. Ya way siiryeelay. Ya nafsiga lama galo. Hadhowna iyagii ayay soo dhiibeen. Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo ballaahi iyo tallaahi, waxay isku dhiibeen Gabooyi, maxaan ku idhaahdaa, dadkan jareedha, maxaan barawaanida, waxaasay sheegtaa markay imanayaan dhulalka Yurubta iyo North Americada. Bal ka warrama dalla. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa carruurta laga dhaadhicinayo ee lagu ababinayo eega. Siduu qofkaasi ha dhowto qofkii la mid ahaa ee Soomaaliyeed wuxuu la qaybsan karaya? Waaba xanuunsanayaa. Nin weyn weyn waa 40 jir kalinanta yar waxaan u ababinaya. Yaad idinku ugu jecesha ima telefoonka la hoos hordaya. Rogmad rogmadkeeda, ya rogmadkeeda, wallaahi waa cajaayib, ya waa cajaayib weeyi. Marka waxaan leeyahay idinka socon maayaan waxaas. Waxaas wax idinka soconaya maaha ee wax kale la kaalaya, wax kale aan ka hadalno, waxyaalo kale aan ka hadalno. Markaa saaka waxay xidheen dad aan u qalmin, kuwii u qalmayana suuqay taagan yihiin ee ragga xiniyaa ka saaray. Ya sac Gabiilay wuu ciyaaya.
Somaliland.
Ya sac Gabiilayna waxaan leeyahay, waa anigii soo boosgareeyey Riyaale, ya oo hee la waraysanayo, waa anigii kuu soo boosgareeyey. Weligeed inaan Kulmiya iman xaflad Somaliland waa xaafadda lagaga sheekeeyana adigii shalay noo sheegayey. Maxaa jiraha kale aad keenaysa? Taasina waa qabad.
Ya, taasina waa qabaad. Marka waxaan ku leeyahay horta halkaasay saasay wax u socdaan. Hawluhuna waa fara badan yihiin, hawluhu way fara badan yihiin. Sac Gabiilayna waa ciyayaa. Dee waa idinkii arkayey, waa idinkii arkayey raggii maxaabiista lahaa ha la laayo ayaa ka sheekaynaya. Maxaa maxaabiista ya in xabadi ka soo noqotaba ugumay talagelin, waayo wuxuu ahaa part two Maryaalool. Nin garanaya unbaa waxaan garanaya alsarfayfiya, raggii ka sarfayfa ka badbaadaya kowdhi, ka badbaaday iyo kowdhi. Ya geem laysu dhigo mujrim iyo korandhaqlow ya iyo yuhuudow ya halkaasay taasina idinkaga binista. Bal hadda aan eegno, aan eegno, waxaa noo soo eegayaa waxaynu ku waxaynaynaa saaka. Waxaan kaloo idinka ilaaway ninkii ina Maxamed Abiib, ninkii Maxamed Abiib mabaaraysbaa ninkaa waa la sumeeyey baa laleeyahay, waxbaa waa lagula tacaalaya, waa lala tacaalaya. Dadkoodiina ka hadli maaya ninkaa wixii ku dhacay. Ma jirto, ya ma jirto. Dadkaa wixii ku dhacay ma jirto, waa lala tacaalayaa. Ninkaas wixii ku dhacayna ma sheegayaan. Ya waana la soo daayey Coldoon. Ma nimay hayn karayaanba Cabdimaalig Coldoon waa la soo daayey. Halkanaa lagu soo qora. Ya horaan ugu sheegay inay eedayaan, inay eedayso. Midda kale aanu la yaabna nimankan Garxajis la yidhaahdaa, markii koranka iyo uu xidhxidhayey habeen may seexan jirin, habeen may seexan jirin. Kanna waxay ku leeyihin arrinka yar hala haye daaye. Wataan la yaabay.
Sultaan Qaalo. Intaa waa maqashaana.
Haa.
Si wanaagsan lay maqlaa soo maa?
Haa.
Suldaan Axmedo, waa ku salaamay saaxiib, adigay inta dhegeysanaysa, inta dhegeysan doonta.
Aad baan kuu salaamaya.
Shaqo wanaagsanaad haysa horta, Allah kugu xifdiyo saaxiib. Marka u horeysa Ilaahay dambi dhaaf ha kugu siiyo.
Giddigeen baabti.
Waana wax loo wada baahan yahay. Horta niyo hadda waxaan arkay ciwaanka adigoo soo galay saakii shaqa maan lahayno, waxaan arkayba adigoo horta isagoo ku wargisi jiray moogtahay. Marka waxaan arkayba anigoo hurdi la tagtay, markaasa waxaan arkay adigoo wajaar ku jiraba.
Sax.
Markaa dhegeysane hadda soo garaacay, miyay maqlaysaa?
Haa.
Xuutiga markaa arkay.
Haa.
Niyow, xuutiga waxaad arkaysaa, ii sheeg maxaan ku irahdaa, waa loo durbaantuntay, dad baa u durbaantuntay oo raadsaday oo doontay, ma fahamtay?
Sax.
Ninaanan dagaal kugula jirin, ninaan dhankaa lahayn, ninaan dembi kaa gelin, adiga inaad dood iyo dagaal ku furtaa waa doqonnima kuu tahay.
Hay.
Weliba nin kale dacalka haysto.
Hay.
Mii maqlaysaa?
Haa.
Marka brother, waxaa la yaab ah, waxaa ku sheegaa Soomaali inta siyaasiyiinta oo dhan maanta jirtaay meel kastaa joogaane, dhammaantood waxa waaye waxay ka soo horjeedaan qaxootiga haddii runta loo noqdo.
Nacam.
So ugumana soo horjeedaan diin, ugumana soo horjeedaan siyaasad, ee waxay uga soo horjeedaan in dhaqaale meel yaroo laga siiyo, ayana meelaha laga siiyo, Imaaraadka iyo Maraykanku uu siiyo unbay fiirsanayaan maane. Waxa ay fiirsanayaan iyo gar ay fiirsanayaan malan. Waanaad aragto maanta dee Trump gartiisa qaatay oo yidhi gogoshiisa laabtay markuu saddex arrimoodba uu nimankan uu kala yaabay. Ma maqlaysaa?
Ay, wado abti, wado, biyaan cabayaaye.
Saddexdu waxaa kamid a midda koowaad waxay tahay markuu ogaaday nimanka niman aanan ii sheeg dulqaadkooda iyo cid ku dulqaadan ayna jirin, kana go-an tahay mabaadi'ka go-anna ay tahay qofku mabda hadday kula dagaalantaan weligaa ka guulaysan maysa. Labo, midda labaadna waxay tahay in waxa ay ku taagan yihiin ay tahay wax jida oo xaq ah, ay leeyihiin niyow adigu haddaad shalay u hiilisay Israa'iil aad garab taagnayd, annagoo walaalayaan garab taaganahay, cunaqabateyn aad ku haysaa, dad baad laysay, cunaqabateyn ku dhimanaya, dad baad rasaas ku socotaa, intay cunaqabateyntaas ku jira anna cunaqabateynan tahan haynaya, ayagoona garab bay u leeyihin, waa war gala. Mid saddexaad waxay tahay oo ugu dambaysa waxay tahay cid walboo aqli leh, aqli saaxiib waa cid kastoo adduunyada buucay doonto ha ahaatee, waxaa wax taariikhda gelaya waa dulmi cad oo aan haddii la yidhaahdo macna dulmi cadoo nimanka lagu sameeyey inay tahay oo ay gar ku leeyihiin weligaan hataa dhib kasta ku gaaro ay gar ku helayaan ayay tahay. Marka intaasu waxay caddaynaysaa, ay ka markhaati kacaysaa waxa Maraykanka ku kalifay inuu saddexdaas arrimood markuu arkay ayuu wuxuu ogaaday inaan nimanka niman aan laga jiba keenin ay tahay. Taasuu tartiib u qaatay, waxay inuu nabadda qaato, yidhahdo warnimayo waa in daayay, macsalaama. Dan baa geysay, duruuf baa halkaas geysay. Marka waxaa la yaaba oo aniga iga yaab badan ninka maanta Boosaaso keenay, ninka maanta Berbera keenay, ninka maanta Xamar jooga ee leh durbaanku u tumeeye leh hala siiyo xeebaha, hala siiyo meesha, hala siiyo. War waxaa la yaab leh, war Maraykan ii hiila ku dhihi maayo oo Maraykan adiga hiilkaagama baahna. Waxaa kaaga dar weliba nin loo sii jawaab mal nin walbaa laga daraysta, Imaaraadku degan, Maraykanku degan, waxaas wax maaragtay ii sheeg caqligu saliimka Soomaali u darana maaha. Nimankaanuna taariikhdu wax qormaa waaye. Soomaalida waxay usoo hoyeen taariikh xun, magac xun ay usoo hoyeen. Waxaa waaye iyadoo aanan aqliyan iyo macnaha hadda waxaa arkaya hadda kahor wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa wuxuu yidhi war nimankaas wuxuu yidhi anagu daandaansi doona mayno yiri, nimankaas wax ka sheegi mayno yiri, annagana agteena laga weerari maayo, annagoona weerar inaan la weerarno rabno. War aqligaas xagee buu ka aaday? Bas aqligaas xagee buu ka aaday dadkaan? Aqligaas xagee buu ka aaday? Weliba ayaga oo la leeyahay waa ku difaacaya ya ah aqligaas xagee ka aaday walaalow gacalli?
Cire iyo Deni iyo Xasan Sheekh bal meeshay geli lahaayeen iyaga u taalla weliba Berberiya Cadan Berberiya Sanca wayseegayaan.
Wallaahi hadda iyo bilaahi war Ilaahay baan ku dhaartay gantaarka suura Kismaayo tagaa, Berbere iska dhaaf, waxaad sheegay xataa Kismaayo tagaan kuuri hadday yidhaahdaan airboorada iyo dekedaha way fariisin karaan hadda. Ilaahay baan ku dhaartaan kuuri wayna fariisinayaan hadda.
Anigu ina fursadiina cidina baanu dhigana.
Sultaan Qadalo waana dhegeysanayaan ayaga, ma fahamta? Ciyaalkii malawadkaayo oo malawadiintayo Yemintayo Soomaalida afka Soomaalida ahaa ayaana dhegeysan u turjumayan. Wallaahi waa kuu sheegay haddana iga qoran kuuri dekeda Berberna waa fariisinayaan, airboortka Berberay fariisinayaan, dekeda Boosasay fariisinayaan, airboortka Boosasay fariisinayaan. Soomaalina waa ku qancayaan kuuri, waa ku qancaysaa tarxumadna waa fariisinayaan. Ma fahamta?
Bal ka war.
Haddayse fariisin beenan kuu sheegay ma maqlaysaa? Sababtoo dhaqankaan waa dhaqan xun waaye, dhaqan xun waa dhaqankeena. Markaas dadka lama dulmay. Fiiri yaa fiiri, war haddaad walaalkaa gardaraya waa la sheegay. War ummadda sideedaba hadda gaal iyo muslim ciduu doonaade, war dulmigu waa xun yahay, dadka lama dulmiyo.
Nacam.
War dalkaan dadka dhibaata u filan dadkooda haysta waa Cadawaa haysta.
Bal qoodhaa iyo xerada Axmedow. Axmedow, intaan idhaahdo kaalayoo gurigayaga ka weerar deriskayga.
Wallaahi kan weerar adaa ka xun, wallaahi kan weeraraya adaa ka xun, adaa ka xun.
Adaa ka xun. Adaa xunka ninkaas waayo wuxuu ka yimi ninkan caan uu qabay, hadduu doono waxbuu ku sameeyey, laakiinse ninka la isticmaalaya ka xun if iyo aakhiraba waa adiga.
Ya. Waxaaba ka kortaan walaalo, aniga maxaad ii iibsatay? Maxaan kaa biyey? Maxaad ii iibsatay? Ereygaas ma ka jawaabi kartaa?
Ahaa adeero, weliba waa kuwii u soo hanjabay soo ma ogid?
Hadduu ku yidhaa halkaan kore Yemen ku yidhaa walaal maxaad iin lafahayni ha ii
Janankoodii baa soo hadlay oo u sheegay yaa beri Soomaal, yaa beri Soomaal, ha isku gelina arrimaha noocaase ninkaa dul calee Imaaraadku idinku wado, ha isku gelina, yaan laydin waayin, waa eedi doontaa buu yidhi. In badan baanu idinka jeesanay Soomaaliya, waanu idinku soo jeesanaynaa. Ka war.
War waxaa ka dara, fiiri walaal, waxaa ka dara taariikh qormaysa way Soomaaliya hadda kor cadow saas noola safar. Hadda fiiri, waxaa jira dagaalka qalbiyada ka tirmeen, waxaa kamid a Cuba kamid a, waxaa kamid a Libya, waxaa kamid a wadamadii garabka soo siiyey Ruushka ayaa kamid a.
May maqlaysaa?
Haa.
Ruushka ayaa ka mid ah, Cuba ka mid ah. Maxaa intaas annaga intaas waxay noogu taallaa taariikhda in ay Soomaaliya Etoobiya markay dagaalameen ay Etoobiya la safteen. May maqlaysaa?
Haa, hey.
Marka walaalo, in maanta la yidhaahdo war adigoo shalay waxaad ogeed cadow maanta waxa ay difaacayeen qadiidda difaacayeen, xataa qadiidda difaac inay maanta xataa ka taliyo, fiiri, oo ay ka taliyaan reer galbeed, ay ka taliyaan badda oo Maraykan ka taliyo iyo inay Yemani ka taliyo siyaa ku fiican?
Dee in Yamani ka taliso, in Yamani ka taliso de.
Kaa fiican.
Waa deriskaaga.
Ilaa adiga fiiri deriskaada.
Waaba iskaashanaysaan, waa iskaashanaysaan be.
Waaba iskaashaan, waa ka shaqaysatid, waa ka ganacsatid. Ilaah baan kugu dheersheeyey. Maanta kalluunka la qaado waxaa la geeyaa ayagaa la geeyaa. Marka walaalow, dhibaato meeshii loo qaxay waa ayada. Walaalow, waxa annaga aan colaad u raadsanaynaa ooba nooga oolba, wallaahi saan uga naxay iyo saan uga afariiray ma maraysan kartid. Ilaahay baan ku dhaartay.
Sax.
Waxaa waaye waa jahlnimo, waa caqli yaro. Waxyaabaha xataa waxaa jirta waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waa la isgaabiyaa. War xataa haddii aad saaxiibadii adiga kula jira ay ku duqeynayaan, xataa waxaa la rabaa inaad si diblomaasiyaad kaga gabato, ood ka aamusto.
Sax.
Oodan sheeg sheegin, ma fahamti, oodan ka hadal. Linka durba u tuntay yidhi Maraykanow halkaas soo deg, hebelow halkaas soo deg.
Falastiin dhulka ka qaad, Falastiin dhulka ka qaado oo annaga noo keena. Bal dhibaatadayna gelinayaan. Falastiin dhulka ka qaado oo annaga haynayne lacag nagu siiya.
War waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta ninka Falastiin diida ee Falastiin dad naca adiga ku jeclaanaya muxuu yahay? Adiga aqligaa in laga fikiraa fiican. Adigu waaba ka sii liidataaba. Waaba ka sii xuntaaba.
Sax.
Ma fahamtid? Si waaba dad waxay weydihiinba midab ahaan ba isu dhow, waa dad midab ahaan isu dhow, ma fahamtid? Laakiin adigu jinsi iyo cusub midda kale adiga waxaa wataaba ninkii Soomaaliya waxaa wataaba koowaad ee Maraykan jebiya taha oo la dagaalamay oo dunida tusay in Maraykan lala dagaalami karo. Muslimiinta waxay yidhahdaan mataqaana?
Waa runtaa. Wallahi.
Soomaali baa la dagaashay. Fiiri, ha fiiri, wax colaadda uu Maraykan ku hayo waxa ay tahay wiilashii yaraa ee Maraykan xabadaha ku riday, taariikhda ay ku dhigtay waxay noqotay midaan weligood ka tirmin oo mar walba waxaa ku dhiirada waxaa noqotay in Maraykan uu weliga xabadda u ridi jirin oo meesha soo gal laga carari jiray ayaa adigu ayaa dhiijisay, dhiijiska aad dhiijisay ilaa hadda wuu sheega.
Maba ogid.
Haiti bay tageen, miyaad markaasi waxay yidhahdeen sidii Soomaaliya dhulka nagula jiiday lagala ilaaliyo, ma fahamto?
Sax.
Waxaa taala marka in la iska celi karo Maraykan. Soomaaliya waa dadka adduunyada tustay. Ninkii marka dadka tusay aa tababar ku daaray, sidee kuu jeclaan karaa? Ma sheegi kartaa?
Ma kuma jeclaan karto.
Haddaan adigu aad si heshiis cad u tira dhulkayga la siiyaa soo degaan oo beri saa uga baxaysa, birina saa adaa lagu qaxinaa birina.
No. No. Ah, wallahi.
Ma fahamto?
You the next.
Ya.
Wallahi waa runtaa.
Marka fiiri, waxyaabaha qaarkood oo siyaasigeenu aan biseylka siyaasad lahayn waa qofka aad isnacab tihiin, nacabkaadu inuu gaaro maa inaad adigu is iibiso. Adigu waa ku nacbahay, laakiin aan fiiri suldaano, may waxaaba la eegaaba buugta sharciyada dunida la fiirshaa. Maxaa dad lagu aqoonsadaa? Dal muxuu ku aqoonsadaa? Waxaa waye labadii dalkii kala go'aya waa inuu asagoo laftiisa go'aanku ka yimaadaa.
Ahey.
Go'aankii markuu ka yimaada dabadeetana go'aankaas laysla meel dhiga, waa dhamaatay. Bal waxaad fiirisaa Suudaan markii kala go'aysa, Suudaan labada Suudaan kala go'aya, Suudaan baa go'aansaday. Eritrea, Ethiopia, Eritrea iyagaa wada go'aansaday.
Waa run.
Waxaa jirta Soomaaliya hadday kala go'ayso waa in iyadu is aqoonsataa.
Oo nacam.
Midda kale fiiri, waxyaabaha dhiirigeliya oo dadka dhiirigeliya oo as-aas u yahay waxay tahay marka ay leeyihiin afar shay la leeyahay. Eeg, marka diin lagu kala duwan yahay, marka midab lagu kala duwan yahay, marka af lagu kala duwan yahay iyo marka dhulka uu kala fog yahay.
Sax.
Afartaas Soomaali muu dhexaysa? Ilaahay kuu dhashay.
May. May.
Walaal, ma qof aniga adiga dhiig ma kala duwana?
May.
Aniga adiga af miyaa kala duwana?
May.
Aniga adiga waxaan kula muuqaal miyaa ku jis laba jis miyaa kalena?
Waa run.
Inaa adeer war waxaan ku kala duwana caawa qaas doonqaalow, bal ii sheegan ku dhacan kala duwana.
Ma jirta dee. Iyaguna way ogyihiin, adduunyaduna way ogtahay.
Waa ogyihiin, ma waa ogyihiin, ma faham. Laakiin ayadoo saas fiiri, hadda waxaa lagu leeyahay Jabuuti waa gooday, waa run, Jabuuti way gooday, laakiin Jabuuti yaa la degan? Anfara la degan.
Dee maba ile waynu qabsanay abti Jabuuti, ma waynu qabsanay, mabaynaan lahayn de.
Mabanan dhegey arrintaas taal. Waxay yidhahdeen ayagu afartii waxay tiri waxaa Etoobiya ku darsameena. Soomaalidina Jabuuti Ciisiin waxay yidhahdeen Soomaalida ku darsameena. Faransiiska baa xal wada jirkeena wuxuu yidhi dowlad ma noqon kartaa? Markaasi wuxuu yidhi ma dowladda noqon karnaa? Haa, dowladaan ka dhigaynaa. Ilan dowladdu markaas laba qowmiyad waa degan ha noqdo.
Waa run, waa run.
Taasay ku yimaadeen labada qowmiyad hal dowlad ku yimaadeen. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka waxaa jirta Walaalo, dad wada dhashay meel kale ma jiro. Aqliyadiina haddaad fiiriso, aqligoosa u wada fikirayo, dhammaantood waa dad wada iib is iibinaya waa oo daciif oo istooganaya isdilaya waa. Bal siyaasiga maanta dhe dhulkayga hala siiyo, war dhulkaadu waxaad qani ku tahay, waxaad Soomaali ku tahay, waxaad sharaf ku leedahay waa dhulkaada.
Waa
Waxaad dabku waa leedahay, laakiin dhulka waa soo haraa, waa la reebaa, waa la ataan reebaa. Dadkay dhulka yaa qiimo badan mataqaan. Adduunyada dadku ma oga saas, ma oga saas. Waxa loo dhimana oo loo baabaa waa dhulka waay. Falastiiniintu way dhulkooda kusoo guuri lahayn, meel ku noolaadana ma waayeen, maysa weynin, laakiin dhulkooda iyo magacooda, magacaada dhulkaadaas ayaa jiritaanka magacaada wuxuu ku xiran dhulkaada jiritaankiisa ku xiran. Haddii dhulka laga qaato dhul islaameed, dad islaameed aad kumalmaysaa, ma maqlaysaa?
Ha.
Ma fahamta ya?
Ha.
Haddii dhulka laga qaato in adeer hadda haddii kaba soqo, haddii gobolada hadda Somaliland kaba soqo dadka deganta la keeno, Falastiiniin la keeno, ay ileen Falastiiniinta la keenay niman iyagoo laftoodii dhulkooda adkaysta, dhulkaana idinsiiye la yiri waaye.
Hay.
Adaana shalay ogolaadee qorgood ay qaataan, ay ku qaxiyaan, kii qaxa xagee tagaa?
Ay. Waa Waa runta.
Dhul waa qaxi. Dhul tagaa.
Wallaahi waa cajaayib. Ilaa waa nin la soo ciilay oo aad og tahay oo dhulkii laga qaaday, foormiiladii lagaga qaaday buu isticmaalayaa, foormiiladii lagaga qaaday.
Adigaas
Ilaa adiguna hadhikaa bata uu koog yahay, haadaa haadaa unbuu koodhanaysaa, baddiiba qaaday, haadaa haadaa webiyadii qaaday.
Falastiin haddii caawa Hargeysa la keeno, Yuhuudda biri caawa is leedahay saysa usoo noqon hub marabtin ha ho wax kasta marabtin ho Falastiinta lagu sii dhiirgelaa, dhulkay wada qabsanayaan. Wallahi Falastiin carruur dhan usoo hilinaysa. Ta adagaa dhulkaada dejiyey, maxaa dhulkaada u qiimaysa marka hore? Ma maqlaysaa? War dhulka war jidkaada laguma abuuro, dhul laguma abuuro. Haddaa jidkaada xubin kamid aad tiraahdo cudura ku talaala, waxaad inta kala baadayso. Marka waxaa waaye siyaasad xumada iyo aqal darrada Soomaalida dhexdeeda ayay ka mid tahay. Denina waa kaasaa, wuxuu ku leeyahay waxaan sameynaa isheeg, halkan baan waxaan ku dhigayaa saldhig. Saldhig, war saldhigga yaa saldhig u dhigaysa? Saldhigga dadka u dhigaysa yaad u qoori? Maxaad annaga dakanaha ugu qooraysa dadka Soomaaliyeed? Ilaahay isi ka dhegeysanayo Yemen waa dadka koowaad la yidhaha Soomaaliya, dadka koowaad fahmaa waana nala socda, waa na maqlaya. War waxaan ka codsana waa dhegeysanaysiin, waana beri badba aad xirtiin aan ku dhahay, maga Boosaaso xirtiin, airportka Boosaaso xirtiin, dhowr shawda ka datiin, dekadana xirtiin. Dadka Soomaali sooma meel kasta, meelaha kale, dekadaha kale waxaa kasoo dirtay rabaa meel kale haadaan dhihi doona, laakiin hal xir, meel kasta la xiro. Berbera la xiro, Hargeysa la xiro, meel kasta la xiro. Marba la xiro dee rabaa. Waxaa waaye ayaga waxa ku socda waxaas wax loo baahayaa maaha, sababtoo waxaa keenaya waxay tahay war dadka lama dulmiyo, dadka ayaga dhibaato dhibka lama ugu darayna annaga. Waxa dhibka looguma daraaniyo ummadda la iska dhaaf. Ummadda waxaa waaye argagixiso lagu war argagixiso hadduu yahay ay saxan tahay. Adigu goormay argagixiso noqdeen? Intaas waa joogeen, ma hadda argagixiso noqdeen? Haddaad tiraahdo qof kastoo neceba waa argagixiso, oo argagixisonimada aad ka dhigtaba waxa aad adigu ku qaraabato oo isku sharciyeysato. War argagixisonimadu waa qof sideedaba waxaa la dhihi karaa qof ii sheegay nidaamka argagixiso, nimanka waa la yaqaanaa, waa Shabaab, waa nimankan kale. Haddii la yidhaahdo xiriir leeyihin, xiriirka ay leeyihin maxaa aad ka cadayn kartaa? Afka lagama yidhahdo waxyaabahaad ogtahay qaladkaa waa waxyo ana ma difaacay, laakiin waxaa jirta on ku sheega nimankaas Xuutiya waxaa waa niman ma la dhihi karo argagixiso waayo. Waxaa la sheegaana duniduna hadda waxaan ku sheegaa waa globalization, wax dhacayo dhan wax la ogyahay. Maanta dal nidaam jabhadeed oo siduu ku la ogyahay, taariikhdiisa la yaqaan waayo, sida ay u yaalaan iyo sida ay yihiin, wax laga qaadan karna maaha in annaga aan maanta colaad raadsan oo dhulkeena colaad gelno oo dabna soo galo oo dabaan shaqa ku ree. Hadda aan argagixisaday wiil yar qori lahaada maaro ulaana oo aan meel aan ka bixin laana, mid kale ku darsan karna Ilahan ku dhashay.
May.
Haddii hadda meel walba laga soo qaxso dhibaato maaha.
Waa dhibaato wey.
Waana samaynayaan ba aniga na waraysan maayaan, waana samaynaya dhibkan. Hadda dhibkii unbay sii bariyeen kuwa siyaasiyiinna maaha, dad siyaasad ku shuqla maaha. War dunida saa ula dagaalamaysa argagixisada ku dadaal, laakiin maaha inaad maanta aad samayso inaad maalin walba aad dhibaatadii maarata aad mushkilad si badan aad samayso oo aad noo samayso dhibkii noo sii badiyaan. Waxaana yeelaya giddigood dad aqliyadooda saas waa. Marka Soomaaliya meel u socotahay, meesha u socoto, meel xun u socotaa, Ilaahay waxaan ka barya ummadda badbaadisa Allah keeno, laakiin meel xun dariiqaan wallahi billahi tallahi dariiq qurxoon maaha. Ilaahay iska yaqaan.
Aamin.
Rasuulda waa ku salaam saaxiib, kheyrna ku rajeynayo. Waxaa waaye Ilaahay ummadda maaragtay dhibaato Allah ka baxsa. Dhibaa meeshaan jira, dhibkaan soo socda Allah naga badbaasho, laakiin hadda waa naga haddii Maraykan tegay waxay u malayn aniga nagu soo jeestaa, waxaan ka cabsanaa.
Aamin.
Waana imaan doontaa, waana ujeedaa.
Sax.
Aya bara waan salaamadii, waan salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
وبركاته. Ma fiican tihiin abti?
Abti, waa fiican nahay.
Alxamdulilah. Maanta maxaa Xuutiyiintii ma Maraykankii bay la heshiisay?
Maya, lama heshiina dee. Maraykankii baa ay khasaare gaadhsiiyeen, waxbay iska celinayaan dee kowdhe. Dee dabadeeto kuwii u yeedhyeedhanayey ayay dow dhammaatay. Boosaaso iyo Berbere iyo way ku daayeen.
Horta adduunka ma maqan jirtay berigii oo berigii dadku markay dadku bilaa dawlad noqdaan, macaa xigmaddaa ka guurta, ma og tahay?
Nacam.
Marka berigii hore waxbaa la dhigi jiray dee riwaayado iyo gabayo iyo wax xigmada, ma og tahay? Marka dadka xigmadii xitaa way ka dhamaato. Waa tii la oran jiray, maxaa la oran jiray, bushmaa dushooda iyo been weedi been weeye nabadu, baaruudda qiiqda iyo guntiku weeye dunidu. Qofkaad iska celiso unbaa kaa joogsanaya, waana xaqiiq. Cidaad iska celin kabadda casabay kaa dhiganayaan oo suuliga lagu galo.
Wado abti, shaah baan doonanayaa, wado.
Haye abti. Marka hadda markay ninkan Trump la yidhaahdo dhaqaale hadduu maqlo, dhaqaalaa dhacaya, dhaqaala la waayaya, wuu suuxaya isaga lacag baa ka carartay. Marka markuu dhaqaalihiisii dee maraakiibtii halkaa maraysay, kii Yuhuudda iyo kii Maraykanka iyo kii waddankan aan joogno iyo ay yidhaahdeen agagaarka ma soo mari karaan meeshana, dee maxaa la yidhahdaa, ganacsiga adduunka qayb badan baa martaa. Marka hadda waata hadda heshiis yaroo gaaban bay gaadheen. Marka maqaan intuu sii socon doono, laakiinse qoladii Yuhuudda waxay yidhaahdeen sheekadu way noo soconaysaa. Marka bele aan kuu dhoweyn bay Soomaalidiina u yeedhanaysaa, iyadoo iskeeda uguma yeedhanayso, ila dad baaba iskooda wax ugu yeedha iyagoo dee tooda ku socda, iyagu toodii kuma soconayaane. Ninkii diracyada dheera shaydaanka ahaa, ibliiskii, kuwii ibliisiinta ahaa Imaaraadka, kolley dee Imaaraad oo dhan waxaa umalaya kolley dad hagaagsan way ku jiraan, laakiin nimankan hogaamiya ee ibliisiinta dartooday waxaan u samaynayaan, ama wuxuu rabaa ha ku sameeyo dee la dhaqan xumo yaqaanaane mooji, ama shilin yar iyo lacag yar uu siinaya ha noqoto. Marka Imaaraad dartiiba waxaan u samaynayaan oo meel walba isugu tuurayaan, oo iyagu ila dadkan Soomaalida iyo shacabka masaakiinta ee 40-ka sano baaba'sanaa uma shaqaynayaane, waxay u shaqaynayaan waa calooshoodu shaqaystayaal. Iyaga kuwan madaxdaa ku sheegisaan baaba calooshoodu shaqaystayaal ah oo ajinabi u shaqaynaya, oo dalkan iyo dadkan miyay ka naxayaanba? Iyagu qurumo kale u shaqeeyaan, wax kalaa keensaday meesha u shaqeeyaan. Maxaa waxaan is ereeryanaya Maraykan iyo Xuutiyiin iyo Yuhuud iyo Iiraan iyo balaayadan isbacsanaysa? Innaga maxaa shaqada inooga dhigay? Maxaa asaarahan ina geliyey? Afar xaboo af duuduubanoo Soomaaliyan qaati ka joognaa 20 sano oo isku madhanay. Intay caqli keeni lahaayeen oo kuwa ilayaba waa Soomaaliya, Maraykankiiba waa kala heshiinaya, waa kuwa la heshiiya kuwii kale 20-ka sano isdilayeen ee Afghanistan. Afartan xabee Soomaalida ah sababtay xal u keeni waayeen iyo caqli oo wadahadal ula sameyn waayeen oo ula heshiin waayeen, oo xitaa at least kuwa yaryaree ay duubsadeen ee maskaxda ka bedeleen ee kaxaysteen, xitaa kuwa maxay usoo celin waayeen oo oran waaya waxbarashaan idin siinaynaa, shaqaan idin siinaynaa? Kuwa xitaa kuwa yaryar uga soo celin waayeen, bal kuwa waaweyn hadhow ama hala xidho ama hala dilo ama wixii rabaa lagu sameeya. Marka waxa weeyaan kuwaasna waa calooshooda shaqaystayaal, kuwa afka duuduuban madaxda weede carruurta yarar kaxaysanaya. Carruurta yar iyagoo wada qaangaadhin bay kaxaystaan oo dhowr iyo toban jira ah bay maskaxda ka maydhan, yidhahdaan jannaad gelaysa, markaad waad sii ordaysaa, jannadii baad hore ka gelaysaa. Qaybna madax bay doonaysaa iyo kursi bay doonaysaa, ila kuwii ugu waaweynaba waa kuwa hadda kuraasta hayste.
Kuwii dadka dhan soo mariya dhihi jiray dadka qoortooda uun ii keenay iisoo gowrgowraca dhihi jiray waa kuwa xaggan fadhiya. Marka kuwa yareera saqiirada maxaa loo casin waaye, loogu yeedhi waaye? Waxaasoo dhan danka male. Meesha waa boqol wuxuu isku jirtaa. Kuwa kursi bay doonayaan, kuwa shisheeya u shaqeeyaan, kuwa dhaqaalaaba laga sameeyaa, kuwa dadka la dilayo ee la dilo ee maxaa la yidhahdaa la laayo baa si iyaga loo hubiyo lagu marmarsiyooda, oo iyaga waxa weeyaan waa dhufays lagu dhunto, oo qofkii la dilo oo ay iyagu dilaan, weliba kuwan madaxda sheegtay ay dilaan baa iyaga loo saarayaa ama soo dhaha la yidhahda inta lacag yar loo diro. Marka meesha 1000 mashruuc oo kala nooca oo maafiya abay isku dhex jirta oo kala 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 horeysa oo kala dambeysa. Marka waxaana madaxda ku sheegaysaan madaxaydii ma aha, madhan lahayda ah, daba socon lahaydaa, qabyaalad ku daba socon lahaydaa, qabyaalad la suuxsanaan lahaydaa, la sarxaansanaan lahaydaa, waa hawl idiin taalla. Nimankanu niman idiin shaqeeya maaha. Koone ilaa koone meeshay doonaan ha joogeen, Soomaalidoo dhan meeshay joogaanba. Marka waa hawl idii taalla. Caqli keeni lahaydaa, sidaa ku madhan lahaydaa, idinka idii taalla. Magaratay? Laakiin Ilaahay tuu wuxuu Ilaahay ka dhigo unbay noqon doontaa. Laakiin dadku markay wanaag doonayaan oo iyagu doonaya inay dhibaatada iyo mushkilada ka baxaan baa Ilaahay ka saara. Ilaahay dadka qalbigooda iyo quluubahooda og yahay, waxay doonayaan baa Ilaahay dadka siiya. Marka ninkii daalinka ahaa ee idin dhacayey ee dhulkiina bixinayey ee idin leynayey baad daba socotaan oo weliba darajo siinaysaan. Marka wanaag idinka dheer, dowladnimana idinka dheer. Halkii 1000 sano adduunku joogay bay Soomaali joogtaa maanta, 1000 sano halkii joogto. Waa kuwa xaafad walba mara yar talatay, bel ay ka xoroobeen ma garanayno. Xaafad yar walba mara yaroo bay isku turtaratay, isku karkaratay, way xoroobeen, bel ay ka xoroobeen ma garanayno. Shadaadiin bay ka xoroobeen, majini bay ka xoroobeen, bel ay ka xoroobeen ma garanayno. Kuwii gumaysigii dadkooda iyo xoolahooda iyo dhibaatada u geystayna ma hadal hayaan, dhow xitaa kama doonanayaan. Iyagiiba isku mashquulsan oo kala xoroobay, oo mid walba intuu mara yar tolfashay buu maalinta baaldegaya leeyahay waa xoroobay. Balow ka xoroobay ma garanay, ma iyaga ka xoroobeen talow iyagaa kala xoroobay. Marka dad noocaa ku mashquulsan oo caqligooda iyo garashadoodi iyo dadnimadoodiiba taa tahay, adduunka way iskaga nool yihiin, waa iskaga nool lahay adduunka haddaan Soomaali nahay. Waxaa rabtaan ku kala sheega, magacyo ku kala sheega, mid walba xaafadiisa iyo mid yaroo sanam ka dhigto, ha wadwado uu qabyaalo sanam uga dhigto, ilaa caqli kale male. Wuxuu taray ma u wataan. Bal iminka inta maamulada hadda labadan maamul, Puntland iyo Somaliland, midna 27 sanay jirtay, midna dhowr iyo 30 sanay jirtay. Hal cusbitaal male oo dadka lagu daweeyo. Xitaa dadkii cuntooyin dhacday iyo dawooyin dhacday iyo balaayo kansar bay wada qaadeen. Xitaa laab yaroo lagu dadka lagu baadho kansar lagaga baadho male. Intaasoo sanina waa jiraan, dhowr iyo 30 iyo kuwo 30kii kusii dhow. Hal cus qofka in yar markuu xanuunsado ama Etoobiya la geeyaa ama Hindiya la geeyaa ama Turki baa la geeyaa. Bal maxay idiin soo kordhiyeen? Wadadan xisaabtamayn mooji ma cadho Ilaahay baa ku dhacday. Anugu markan Soomaalida eego waxaan is cadho Ilaahay baa ku dhacday mise bini aadan caadi aan ahayn moojida waxay yihiin. Marka weligiinba sanamadiina iska wadwata, balaayadaa ka xorowdan iska wata, ma calamo yaryar isku karkartoo xaafad walba maalin bay xorowdoo dabaaldegtaa. Abti ma soo noqotay amase noqon? Marka dulinimada geeri ku dhowra Soomaaliya, dulinimada maaragtay geeri ku dhowra. Hadda waxaan la yaabay anigu kulle waxyaabahan ka yaabay inaan ka hadlaan jeclahay, waa aragtidayda iyo fakarkayga. Maybe waa khaldanahay, maybe waa saxsanahay, dee qofkii sida ula muuqatay isaga u taalaa. Laakiin waxaan la yaabay iminka ayaan waxaa la soo daayey niman baa la soo daayey inamo kuwii la keenay Garowe la keenay. Waxaa la wareejinayaa iyagoon faamiliyadoodii reerahoodii u tegin baa la wareejinayaa magaalooyinkii oo dhan, sidii niman soo xoreeyey Qudus iyo Maka iyo Madiina iyo Soomaali Galbeed soo ceshay iyo NFD. Bal maxaa laga wareejinayaa oo maxaa ku jira?
Intay xabsi 2 sane xabsi ku jireen, reerahooda u tegi lahaayeen oo iska nasan lahaayeen oo dhakhtarro aadi lahaayeen. Maxaa laga wareejinaya oo macno ku jira? Maxaa laga wareejinaya? Ma Makay soo xoreeyeen? Ma Qudus bay soo xoreeyeen? Ma Madiinay soo xoreeyeen? Ma Soomaali Galbeed iyo NFD bay soo celiyeen? Laba xaafadood halkay isku dilay, xaafad tiri naga bax, nooga bax dhulka yaga, markay diideenna layska saaray. Waa intaa uun. Hadda haddii Etoobiya soo dayn lahayd, sidaa loogu dabaaldegeen. Maxaa macno ku jira? Bal laba xaafadood oo Soomaaliya halkan intay isku dileen ay yidhahdaan kuwa nooga baxa dhulka yaga, iskaga baxa halkan ma lihidine, markay diideenna layska saaray. Macnaha intaa la ega ku jira waxay muxuu hadda Deni siyaasad uga dhiganaya? Ila Deni baa siyaasad ka dhiganaya oo macna ka dhiganaya. Intaa yaroo la sheeg sheegayo laleeyahay Deni baan soo daayey, uu macna ka samay ka dhaartaya. Aftiyo sheekada ma ka yaabta? Anigu kulle waan ka yaabay. Anigu waxaan ka Jeclaa haafti inaad maqnayd iyo in kale ma garanaya.
Waxaan laga yaabin ba.
Hadda waa anigii lahaa Qudus iyo Maka iyo Madiinay soo xoreeyeen mise Soomaaliya Galbeed iyo NFD bay soo cesheen?
Ha ka yaabin.
Bal maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Soomaali isdilaysay, kuwa yar xaafadayada nooga baxa, kuwana diiday, markii dambena laga saaray. Maxaa ku jira balabti?
Waa gartay.
Maxaa macno ku jira? Marka caqligoodii waa kaa. Xaafad yarba maxaa la yiraahdaa, mara yar bay sootay, balaaya ka xorowday, ma garanayno. Maalin walba midba maalin bay xornimo dhigataa, adiga ujeeda. Marka qoladan loo yeedhanayana iminka dee ma garanayno. Imaaraad baa Boosaaso ka duulaya miyaa kalo iyo Berbera? Ila Maraykanku wuxuu yidhi Ya.
Maya. Xuuti, Xuuti. Xuuti wuu garaacayaa. Boosaasiya Berbere Xuuti wuu garaacayaa. Maraykan wuu ka adkaaday, wuu garaacayaa. Daawo adigu, waa kii maalintii dhowta digniinta soo diray.
Maya, waxaan ka wadaa.
Yaa berri Soomaal In badan baan idinka jeeday, cadow baa soo raacdeen, ninkii duluc baa daba socotaan. Ballan waxaan idinku qaaday ilaan hadiyad idin siiyo.
Fiican.
Hadiyad, hadiyad dad Hargeysa soo maray.
Adiyada u diraaftiyo waxaa jirta meeshan horta waa tadishay hadda si fiican uu soo baxay, mar horena way socdeen meeshan in Suudaan lagaga duulo, hubka in lasii mariyo oo halkaa lasii mariyo hubka.
Nacam, Boosaaso.
Marka anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan isweydiinayaa dadkii halkan ku noolaa ee dadkii xaggan ku noolaa ee waaweynaa maye, aawa odayada, oday dhaqamadii maye?
Waaba abti kuma ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
iyo dad Dee meesha khasab ila dadka ninkan waalan ee aan beri hore iri autism buu qaba beri hore, because qofka autismka qaba isma qariyo, waxbay kaga dhigtaa. Qofku markiisa hore dad autism qabaa jiro oo caqli badan oo aad u malaynayso inuu waxbaba qabin. Marka waxan way kaga dhigtay, wax dadka meesha ka qabta ma jiraan miya? Ilaa hadda sheekadii Soomaaliba dhaaftay oo meeshay maraysa waa ujeeda, dadkan maatidan baa khatar ku sugan ba. Ilaa wax kasta laisla soo dhaaf. Marka wixii Soomaalida dhexdeeda ahayd iyo wixii ilaa hadda waxaas way soo dhamaadeen.
Waay.
Ta kalena waxaa jirta calooshooda shaqaystayaal badan badan baa la keenay. Awal xoogaa yar baa jooga, hadda maalin kasta diyaarad baa timaada. Dadkii reer Puntland ee Boosaaso joogaa soo sheegay. Diyaarada waaweyn baa yimaada, waa Latin American bay u badan yihiin. Waa sidii qoladii Ruushka Wagner Group la dhihayay iyo kuwii Maraykanka ee maxaa la dhihi jiray, Black Water miyaa la dhihi jiray. Waa wax noocaasa, waa calooshooda shaqaystayaal. Marka waxaan fahmi waayey dadkan maxay dhibaatada u sugaan oo marka meel aan waxba laga qaban karin ay gaadho qaylqayliyaan.
ay la Ay la yaacyaacaan.
Ha. Hadda waxaan u malaynayaa markaa maadaama markii hore qoladii uu taageeri jiray ee indhaha xidhnayd, qoladii shabaadiintii indhaha duuduubnayd, ila ay markay isku dhaceen uu yidhi la dagaalan le isagaa sheekooyin kalaa jira, warar kalaa soo baxaya ninkoo waalwaalane.
Haye.
Oo hadda sheekadii laynu oran waa soo gebagabeynay laba oran.
Ma jirti.
Way dhamaatay lama oran, nimankii waa soo qaqabanay intii hadhay lama oran.
Ma jirti.
Marka awal isagaa la shaqaysan jiray, marka uu isku dhaca hadda meeshii, maadaama markii isku dhacay meeshii laga saar, dee kulli qayb badan ay la laayay. Hadda calooshoodu shaqaystayaasha inuu meesha geysanaya, wixii soo agmarana way laynayaan. Xasan Shiikhna mar horuu kasoo saxeexday waxan inuu qofku dilo iyo qofku wuxuu doona ku sameeyaan cidna kala xisaabtami karin. Saxeexa mar horaa laga soo mariyey.
Ta kalena marka iminka dadkii maxayba dhulkooda ilaashan doonaan? Calooshoodu shaqaystayaal baaba loo keenay. Calooshoodu shaqaystayaashan xagee ku socdaan abti? Idinka maxay ra'yigiina idinla tahay, xagee ku socdaan?
Dee abta, caloosha shaqaystayaashu waxay u shaqaynayaan waxaan wata dee.
De haya, halkay ku socdaan? Meeshay ku socdaan? Waa
Dee innagaa laynagu socda, innagaa laynagu socdaa, ma wax kalaa lagu socdaa?
Ma dhulkan ay guranayaan haddii cidi soo agmarto dadkaas
Haa, haddaa ma wax kalaa, ma wax kalaa dee? Khayraadkaaga, macdantaada, dhaymantaada, dahabkaaga in la gurto oo wixii jud yidhaahdana la laayo wey.
Hadda already xeebaha ay qayb danbay qabsadeen, soo ma ogdo haystaan oo waxay ka sameeyaan la garanayn.
Bow.
Oo ma Yuhuudba, ma Maraykanba, ma jinni kala, ila qoladan qolaa wadata, qolaa kusii, qolaa iska soo horraysiisa. Inta badanna waxaan kuwa diracyada dheer waxay nagu qaldaan mataqaana oo laynoogu soo adeegsado. Yani waxaa laydinku soo adeegsadaa dhinaca islaamka laydinka soo maraa, dad islaam u eg weeye, moogta muslim bay u egyihiin. Laakiin yaa ku daba socda, ku daba gabanaya wixii ku shaqaysan jiray iyana danahooday iminka lama maxaa la yidhaahdaa, waxaan maqlay hadda in Suudaan dacweynaysay oo xitaa maxkamaddii adduunka la diiday in laga qabto. Sababtu tahay yaa ku shaqaysta lama ogola, because cidda iyaga ku shaqaysata ma la ogola intaa la taataabto qoladii dee qolyihii ku shaqaysan jiray. Marka hadda xitaa waxaa laleeyahay maxkamaddii adduunkaaba diiday in dacwadii ka qabato Suudaan. Marka sheekada Suudaan oo kale inoo soo socota, ma qofkii juuq yiraadaba kii hadla hadda waxay dadku la baqayaanba dee, mileel wadankii ma joogno ma ogini midha dadku waxay la aaminsan yihiin oo la baqayaanba dee. Midha mar horaaba sheekada la yiri juuq ma haddaa dhihdaan waxba garan mayno afti, insha Allah khayr. Dadkan maryaha yaryar cuqdada uun ka shaqaynaya abtiyo, dadka hadday dadka taariikhdoodii, afkeenii iyo taariikhdeenii labadiiba way lumeen. Dadku hadday labadaa lumaan adduunka kuma sii noolaadaan, ma jiraan adduunka, ma sii jiraan.
Waa run.
Bal mararka qaar balaayadan dadkan inta badan siyaasadan iyo balaayadan iyo kuulahan iyo waxaan intaad marar inoo soo dhexgeli, bal waxyaabaha kale maaragtay ee dadkii meel kastoo wadankii markaa tagtay af ajnabiya baa ku qoran, afkeeni wuu baaba'ay, taariikhdeeni waa ayaan dhow waxaa daawanayay boorigaram oo Aljasiira soo deysay oo taariikh Soomaalida ka hadlayay. Waxaan arkayaa xabashiyaal kusoo comment garaynaya, qoraya qoraalka soo qorayoo leh Sayid Cabdulle Xasan Amxaar wuxuu ahaa, Amxaar oo muslina buu ahaa, xabashi muslim uu ahaa.
Bale adoo taagan baa la sheeganaya.
Ma garatay?
Adoo taagan.
Marka ha Marka waxaan ka yaabay dadkan afkan ay ku qoraan meel walba ugu qoran iyagoo wadankoodii jooga, iyay afkan ugu qoraan ajnabiga.
Adoo taagan.
Ani midaasna waan fahmi waaye. Bal mararka qaar boorigaraamyada inoogu soo daratiyo.
Waay.
Haddii laha yiraahdo dadkana ha lagu baraarujinayo inay afkooda qoraan oo dadkan meheradaha iyo waxyaabahan meel kasta af ajnabiga ku qoranaya inay afkoodii ku qortaan, because dadka hadday taariikhdoodii afkoodii ka baaba'do uma jiraysa, maaha ma sii jiraysa, because taariikh iyo af baad ku jirta. Haddaad intaas kaa baaba'do ma jirto. Maanta qof kasta Soomaaliya oo wadankii joogaa af shan xabo af Soomaaliya ma isku xidhi karo.
Waa run.
Waxbay u hadlayaan sida fish and chipska dhulka ku koraya, maaragtay? Bay u hadlayaanba. Abti, ma u fiirsatay?
Xaggaanaan uga fiirsan. Iminka wuxuu ku odhanayaa ii dhegayso.
Hadday laba kelmadood Ha.
Matalan lacag doolar uu sitaa, dabadeeto dukaan kale u imanaya. Hadda waa wuxuu joogaa degaankii, ogow.
He.
Lacagtan ii sirsir, waa afxabashi, sirsir waa ii sarif, waa afxabashi. Aan afka indhahaygaa ku arka, aan ku uri war ma waa disaabaad joogtaa, waxay sirsirkii waxaana iska sheekaynaysaa, ma hilib ceelin baad cunta? Ka war, ma sirsir baad rabtaa? Kii kalena uu ku leeyahay.
Waxa wey sax.
De waa waxaad sheegaysa dee.
Sababta keenaysa abtiyo waxa weeyaan horta waxa weeyaan sababta keenaysa horta mid waa dowlad la'aan.
Dee waa dowlad la'aanta. Waa dowlad la'aanta.
Midna waxa weeyaan wax kasta, shay kasta waa shay ajnabiya weeyaan. Waa ajnabi because af kale uma haysano. Afkeena isagoo markaa la qoray oo markaan yani erabixin iyo dee adkaan oo af adag noqon bay dowladdii burburtay. Wax kasta waxa keenaya af ajnabi ba alaabihii oo dhan, ilaa inagu wax ma keensano oo waddankeyga kama soo saarano. Dowlad Ciddii waxaan eray bixin iyo af magacyo u bixin lahaydna meesha ma jirto. Midda horta mushkiladda ugu darani waa taas. Marka anigu markasta reer SSC waxaan idhaahda maamuladan kale wax ka duwan keena. Way joogaan dad waaweyn oo af Soomaaliga, dadkii af Soomaaliga qoray ama dadkii xilligaas joogayna way jiraan. Marka dadkan haddii afkoodii iyo taariikhdoodii ka guurto, dadkan waxa weeyaan maskaxdiina laga qabsaday, dad sii jiraya ma nihin. Marka abtii waa kugu dheeriyey, insha Allah khayr. Ilaahay insha Allah farash khayr qaba ilaha ka barin alla maca.
Aamin, aamin. Waa hagaag. Markaa Xuuti wuxuu ina leeyahay bal ciddaa u dhigi lahayn reer Berbera waxay leeyihiin ina cidin baashiisii baanu ballaqaynaa, bal inuu gantaalaha aan naga qabto. Bal adigu Boosasay ciddaad u diri lahayd aday kuu taalla. Waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaanka guud, may maqashaa?
Ah.
Waadii salaamay suldaanka guud ee beeraha Isaaq iyo barnaamijka shacabweynaha dhegeysanaya. Waadi salaamay, salaanta islaamka, nabadgelye, naxariis korkiina ahaato. Dee waqti damaan ka soo gaadho iminka salaada subax baa naga markaan tukaniman imika way dhaaftaa. Marka mawduuca imikan haddaa soo gaadhay, Xuutiyiintan ka soo gaadhay.
Waa Xuutiyiinta kow. Ninkii Coldoon, ninkii Coldoonna faruhu ka soo qaado ninkii.
Wanyow ninkaa Coldoon maarag inaadeer wuxuu dhibay islaamtii dhashay kowdii.
Haye.
Wuxuu dhibay ummadii masaakiintahayd ee uu wax siinayay buu dhibay, naftiisii buu dhibay. Ninkan afkiisa iska hayso. Mar haddii waxaanu dhib kuu keenayaan inaad dee Ilaahay baa wuxuuba ku yidhi markaad soomi kari weyd laa khatal nafsu, naftaada ha khataline, wixii naftaada wax u geysanaya iska daa. Ninkanu intuu Burcays dul is istaagay public buu yidhi wax Soomaali Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Dee waxaana ummad baa ilaashanaysa inaad ero rag baa dee hooyadooda curyaamiin oo ku ay ku dhibaatoodeen oo ku waa idaaro shacaboo la qaatay inaadeen waxan. Marka ninkan waa sixiro yahay baa beri dhowtalay, ninkan ma dhamma. War shiikhyada kale waa joogaan, keligaa baa diinta u jooga.
Waa kii kale ee saaxiibkii ahaaba waa la xidhan yahay, ninkii kale ee qomaluudka hadli jiray.
Yarkaa waa adulmi inaad yarkaa Shabcaan maarag.
Ninkaana weyn faraha laga soo qaada.
Yarkaa Shabcaan waa dulmi, waa dulmi cad weeya yarkaa Shabcaan.
Waxa kaloo lala kacay ninkii yaraa ee ina Abiib ka odhan jiray Maxamed Abiib, anigu mana xidheena intan qaado baan xiniya inta ka saaraan, isagaan nin ahayn naagna ahayn aan soo dayn lahaa.
Taasna taana waa sharci.
Waxa kaloo la xidhay
shaqeeya
Barabowsel.
Oo inaadeer Barabosin maxaa loo xidhay?
Ninkii Madheera u galay Wadani, ninkii Madheera Wadani u galay.
Waryaadhehe, waryaadhehe, adnimo ayo waryaadhehe, war weyn baad ii sheegtay. Ninkaasaaba ka hadlaya, cid meel kaleba ka hadlaya. Horta Xuutigii xasay dambeeye.
Barabowsel.
Wallaahi.
Way la kacday miinadii, miinadii waa la kacday.
Hadlay dubbadow. Waxaa ila soo hadlay nin xiriyaa laga saari jiray, ma garanaysa?
Haa.
Ayaan lacag u ururiyey.
Waa garta.
Dabeetana wuxuu igu yidhi lambarkiisaan helo, nin naaf yare la yidhahdo ay siiyo niman abaryoolisa fara badan baa yidhi waa ninkaa, bal lambarkiisa noo soo raadiyo oo noo soo hel.
Waa garta.
Waa soo helo, waan la hadlo. Wuxuu igu yidhi waxa ila jooga Xirsi iyo Cira ila jooga ee igu soo celi.
Waay.
Markii dambena wuxuu yidhi dhakhaatiir baa ila joogtay, igu soo celiyo. Afar shan taraagla ah iyo anigoo isku xidhan afaroo WhatsAppkii oo la hadallo, lacag baanu ururnay ciiddaa ka badan.
Waay.
Meel walba waa looga ururiyey.
Waay.
Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi 900 baan u baahnay. Waxaan ku yidhi war anigun haysoo wicine. Anigu hortaa ku odhan maayo waxdila ku odhan maayo.
Haye.
Masaajid galla ku odhan maayo, ilaa inaad munaafiq wuxuu yidhaahdo wuu dafiraaye.
Haye.
Anigu midna intaa ku odhan maaye, lacagtii naga haysta haa, 13 nin iyo laanguruusalaan haysta haa, Oday Cali Siciido 90 jiraa ila socda. Haa, dee maxaad i weydiinaysaa? 900-kii niman baa u diray, nin Muuse Tuurwa baa u diro jooga Maraykan.
Waay.
Maalintii dambe uu yidhi gaari baan soo jiidhayoo, intuu ila soo hadlay, gaari xaajiyadaan soo jiidhayoo oo laygu horgudbo ciidan iyo gaari yaroo kala dukaanahoo gurigii ciraha soo galo. Waa kaloo islaantii iyobaa ila hadlay iyo odaygii, islaantii iyo odaygii. Markaas islaantu waxay tidhi markii sidaa aniga mudaharaadkii lay qabtay ayaa bogi baa waxay tidhi iga fujiyey. Markii la ilaadlaadiyey ayaa ninkaa la xidhay baa iga fujiyey, waa marwada madaxweynaha. Dabeetana waxaan geesiyad baa waxay tii markii isagii la laadlaadiyeyna aniga ka fujiyey bay tiri oo gacanta ula tegey. Horta sidaasay igu tiri marwada madaxweynuhu ay igu tiri, oo ninkaasaa ila soo galo, guriga soo galo oo la yidhi waa la yeryaraya, kii xiyaa laga saaray. Marka oo Maxamed Cali ninkaasaa la odhan jiray. Marka in adeer waxaan ku idhi geesiyad baa too, waaba ku ammaanayo marwada, waa ku ammaano geesiyad baa too. Ninkaa bogi horta waa raggii la xidhay ee waxaan ku idhi wax walba lagu buufiyey ee marwada madaxweynaha dee hor soconaya, marna ay ka tuuraysay inta la laadlaadiyo, marna iyada inta la laadlaadiyo uu ka tuurayay. Geesinimadiisa ayuu ahaa ninkaas. Ninkaa meel baa lagaga dhacay, ninkaa meel baa lagaga dhacay. Madaxweynow, dee Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, anigu waxaan ku aqaanaa nin wadaada oo Ilaahay ka baqa oo ummaddiisa xishmeeya oo cadaalada baan ku arkaa, laakiin waxbaa hooseeya. Dad horta far kali fool ma dhaqdee, dad kalaad diratay baa dad ayaa dad xuna. Xilalkii maad dhamaystirinoo meeshii Kulmiyaa dee weli fadhiya oo dowladdii horaa fadhida. Tiin ma tiin baanu madaxweyne, mudan madaxweyne, weliba adeer adii tahay, raalliga mudan madaxweyne, ceeb ha iga qaadanin. Matiin baanu ka saaray 12 sano anigu xisbiga taageeradiisa aan bixinayay. Weliba waxaan ahaa kuwii ugu xumaa baan ahaa ee maalintii laynaga helay ee 17kii maalintii laynaga helay waaban miyir beelay anigu. Ilay been lama caay, waan miyir beelay. Wiig baan saanahay ba aanan garanay. Mudane madaxweyne, taageerayaashaadii baanu ahayn, isbeddel baanu doonaynay, cadaalad baanu doonaynay. Wallaahi waan miyir beelay. Berigii ina Bixi layidhi waa guddoomiyana, meel 100 lagu maraabaan, laata lagu maraabaan 100 ku maro, markaa barkintii madaxay qaban weyday sidii dheekabta. Mudane madaxweyne, annaga waxaa noo magac ah oo noo sharafa adigoo cadaaladaanu hello, annagoo wax qabsi hella. Waxaanu doonaynay tiinkan meesha lagu beeray inaanu ka saaro oo aanu ninkaa keensano Cabdiraxmaan Ciro wadaada. Ma xumid, laakiin ummad baa kaa hooseysa. Xisbigii Kulmiye 60% baad bedeshay, 40kii kale waa fadhiyaan, waa dhuxul ololaysa oo Somaliland ku dhex jirta. Waa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, ninkaas wuu kula soo halgamay, naftiisuu khatar kuu geliyey, waa la dhibay, waa la xidhay, waa maxay ahatay dowladdeeda sidaysaa baa la yidhi, waa la jirgaraacay, sida fiidmeerta loo soo dildilay, labada cagood inta dhulka looga qaaday ayaa Siyaad Barre waxaan inagu dhicin ba ku dhacdo, waa la deldelo, markaasaa hoos loo dildilay sida fiidmeerta. Ninkii saa kuula soo dagaalamay, dee annagu cadaalad darra dooni mayno. Ninkuna sidaa uu gacan, annagu lacag baan bixinaysa, gacantu ka dagaalamay. Miiradii lagugu dhuftay dhakada ku cadaysay iyo gaadhigii lagu jiirsiinaya isla la jiirsiiyey, cadaabaa la jiirsiiyey. Mudane madaxweyne, ninkaa haddii aadan xil u magacaabay, waxaanu sugayni inaad ninkaa xil u magacowdo. Haddaadan xil u magacaabaynin, rag badan buu ka mudan yahay oo ka codkarsan yahay oo ka fariisan yahay oo ka geesisan yahay. Dee madaxweyne, ma doqomadii baad ururinaysaa Kulmiye? Balkii khaliiska khaliisiinta keeni jira Axmed Muuse Jaamac baa fadhiya oo xilkii fadhiya weli.
Jaac Muse Jaac. Ade.
Suldaan xilkii baa fadhiya.
Wuxuu soo Talyaanigu ka soo qooransanayaa, negotiation baa u socda.
Wallaahi madax xanuun baa igu dhuftay. Waxaa mudane madaxweyne, maalin walba marka lagaa helaan madax xanuun qaadna.
Ma markaad heshaan islada cadaalad baad hesheen oo Ilaah baa idinka kaxiyey, wixii baan madaxanuun baanu qaadnaa, keebaan bogsanaa? Mudane madaxweyne, ninka xaal iyo boolajiisii soo daa, ninkaa xil u dhiib. Xil haddii ninkaa aadan u dhiibay, ninkaas lacag, guri iyo gaari iyo wuxuu ku noolaaday iyo mushahar sii ninkaa. Cadaalad buu u halgamaa. Rag baa ilaa SNM kaadideeda la soo cab oo islaamta adhiga la joogtiyo adhigaa mujaahidiin ahaaye. Ninkan wuu kuu soo dagaalamay, taageerayaasheedu ahaa.
Madheero, Madheera, Madheeray linta ka soo cabtay.
Annagaadna xidhay tali mudane madaxweyne, taageerayaasha xisbiga Wadani oo dhan baad xidhay. Dee ma waxaad doonaysaa in lagaa dareero, xisbigaanu ka dareero? Maya, ma doonaysid. Mudane madaxweyne, dadka kaa hooseeyaa dad xun ah. Wallaahi waxbaa kugu dhex jira, wallaahi waxbaa kugu dhex jira ummadda kugu diraysa. Nin wacan baa tahay, wadaad baa tahay, shiikh baa tahay, nin waxboobaya ma tihid, nin cadaaladda jecel baa tahay, nin Ilaahay u gowracan baa tahay. Mudane madaxweyne, ummaddii kaa hooseysaa wax qarribaysa. Bogi maxaa wuu qaylinayay? Dee xil buu doonayay, naftiisuu sadqeeyey, weliba uu kaa mahad sheegtay, mar walba wuu ku ammaanaa. Weliba wuxuu yidhi waanu isragnay Cabdiraxmaan, waanu isragnay, wuu ii ballan qaado, markaasaanu faraxay oo yidhi diila qaran. Dee mudane madaxweyne, marka kalena soo annagana na laadlaadin maysa haddaan waddankii nimaadno. Soo Muuse Biixi siisii feedmeerta, fiidmeertii Muuse Biixi ka dhigi lugaha u taagay, soo annagana lugaha noo taagi mayso. Maantaba soo jeel ka caweyn maayo, diinta ku cabi maayo bogi. De annaguna taageerayaashii baa loo la mid baanu. Mudane, taageerayaasha iyo ummadda Somaliland wanaagga jecelba ninkaas wuu kula soo dagaalamay, wuu kula soo halgamay, waa la dhibay, waa la si xun baa loo galay, cadaalad la'aan baa heshay. Markaad fadhiisatay dee adiguna ma waxaad tidhi suuliga adiguna liita ku cab. Alla, madaxweyne ka dah, madaxweyne ka dah, madaxweyne ka dah. Weliba anigoo dad kale u kaa tiri laleeyahay adeerkaa weeye Cabdiraxmaan Ciraara, oo laygu dacaadeeyo la yidhaahda adeerka haa, laygu dacaaday jira, loodhan jiray adeerkaama jannadii ku geynaya, oo xitaa gacanqaad aan sameeyey, oo lacag xitaa rag aan idhi qaanaanka adee guri.
Waa laba nin sacabinaysa tarqiibinaysa daa kule labada ninba. Waxaan u soo galay adeeroy. Anu dee caaqilkan difaacay beryahan bade sadigu ogay.
Waa gartay.
Caaqil Liibaan ayaan arkayay sawir shalayto ula galay ninkan taliyaha ciidamada booliska ah ee Cabdidheer.
Waaye.
Oo saa loo wareejinayo baraha bulshada.
Waaye.
Oo leeyahay nin dambiilaha buu la galay taliyihii ciidanka qaranka sawir.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayaa inuu sheego dadka waxaa waxyaabaha la meeraysanaya. Liibaande laba dagaal buu ku jiray.
Haye.
Mid wuxuu ahaa inuu tolkii mideeyo oo uu isku duubo dee harada nin waliba uu dhinac ka darsanaya.
Ahey, hamaha laga dhaansanayay.
Waanu ku guulaystay.
Waay.
Waanu ku guulaystay. Dagaalka labaadna wuxuu ahaa ninkaa murabtan inuu meesha saaro, labadii dagaal buu ku guulaystay.
Sax.
Cid kale oo hadda uu dhibaato u geystay garan mayno annagu, mana jirto. Waxa Somalilaanaynaya qaranka lagu sheegayna adeer nina lagama xiga de.
Waa gartay. Waa run.
Markuu qalloocdo
Midda kale hadee ogow, madaxweyne ku-xigeenkaa soo daayay Coldoon.
Haa, oo waxaad moodaa inay hooyadood leedahay dadka qaaroo.
Ha ha ha.
War qaranka miyaad ka xigtaa? Qaranku maxaafadiina isku qaran baynaa sheegin miya?
Waa 10 qaran baa jiray, 10 qaran baa jiray. Nin waliba siduu isagu u arko ayuu leeyahay.
Ayuu u fasiranayaa. Qaranka adeeray iyo caarkiisa aan badbaadinayn naaska kala dhacaya hirdida iyo feerjilibka. Maxay hayday qaar hablihii yareereed ogeyd lagu soo xiray Gabiley, qaar indhabeeleen.
Haye, wixii abay koodhanayaan ma taqaanaa? Marka tala war maxaa caarkiisaa loogu gelayaa? Iska daa jiridhaco uu jiridhacoodo ama damiirkoo damqadee. Edeb baanay lahayn oo edeb baa loo samaynaya.
Ha, waan arkay aniga.
Waayo iyagii baa naagnaaga de, iyagii baa naagaa.
Marka adeeray, adeer isku qaran baynaa sheegaynan. Waxaan u sheegayaa dadka waxyaabaha ku hadlaya, ninkan taliyihii tacabkii Liibaan buu ku fadhiyaa meesha.
Nacam.
Aanu ninkaasi tacabka ay juhdigaa bixin lahayn taliye maanta kama.
Wallaahi baan hooyadiina noqoteen.
Hooyadiina may noqotee, aabihiina muu noqday. Marka inuu mahad celiyaa bay hayd ba inuu sawir la galo.
Aawadaa baan ku yimi meesha.